Maraykanku wuxuu sheegay Geeska Afrika uu muhiim u yahay Badda Cas. Maanta Badda Cas iyo Baabal Mandab waxay noqdeen meel aad muhiim ugu ah amniga caalamka. Taasi waxayna tusaysaa in doodda Somaliland aysan hadda ku koobnayn Afrika, waxay gaadhay Washington DC.
On the matter of Somaliland, we have no
Jawaabtu waxay dib inoogu celinaysaa hal meel. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, haddii khariiradda siyaasadeed ee Geeska Afrika uu sidaasi isu bedelay, Somaliland maanta xaggee ayay kaga jirtaa khariiraddaasi? Qoraalka hoose ee dhugmatiga ayaa xitaa sharaxaya in fikradda midowga shanta Soomaaliyeed uu si toosa oo aan leexleexad lahayn u sheegayey in Soomaaliya lagu daro qaybo ka mid ah dhulka Itoobiya. Dhugmatigu wuxuu sheegayaa in Geeska Afrika uu muhiim u yahay amniga marinada badda iyo sidoo kale hawada reer galbeedka. Kulan wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada warbaahinta Xogta Qarsoon. Barnaamijkan amba ee warbixinta waxa aynu ku saabsan tahay dhugmati rasmiya oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, kaasi oo taariikhdiisu tahay 30-ka Disembar 1960-kii, xilli ay Somaliland xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, kadibna ay la midowday Soomaaliya. Laakiin dhugmatigani markaa maanta dib loo akhriyo waxa uu leeyahay muhiimad aad uga weyn tii uu lahaa 60 sano ka hor. Sababtuna waxay tahay in waxa uu dugmatigani uu ka hadlayey 1960-kii ay maanta qaar badan dib uga soo muuqanayaan Geeska Afrika. Waxa uu ka hadlayaa Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Badda Cas iyo danaha Maraykanka, dekedaha, saldhigyada militari iyo loolanka quwadaha waaweyn. Marka waxaa maanta aynu isku dayaynaa inaan ka jawaabno su'aalo muhiima: muxuu Maraykanku Somaliland iyo Geeska Afrika ee ugu arkayey meel istaraatiijiya 1960-kii? Maxaase maanta dib u soo celiyey muhiimadda Somaliland? Aan marka hore ku bilowno dhugmatiga. Dhugmatiga Golaha Amniga ee Qaranka ee Maraykanka ee loo yaqaano NSC 6028 wuxuu si cad u xusay dhacda muhiima. Wuxuu sheegay in 26-kii Juun 1960-kii ay Somaliland Ingiriiska xornimada ka qaadatay, kadibna dhulkii Talyaanigu maamulayey ee Soomaaliya isna uu xoroobay 1-dii Luuliyo 1960-kii, ayna labada dhinac midoobeen oo la sameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Dhugmatigu waxa uu caddaynayaa Somaliland ma ahayn meel aan lahayn maamul ama aqoonsi caalami ah oo la aqoonsan yahay xilligii 1960-kii. Waxay ahayd dhul xoroobay 26-kii Juun oo muddo gaaban kadib ee galay midow siyaasadeed oo lala yeeshay Soomaaliya. Laakiin 31 sano kadib xaaladdu waxa ay gashay marxalad cusub. Sannadkii 1991-kii, kadib dagaal iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay dib la soo noqotay madax bannaanideedii. Tan iyo wakhtigaasna Somaliland waxay dhistay hay'ado dowladeed, nidaam ee siyaasadeed, ciidamo qaran, booliis iyo maamul u gaar ah. Saasi darteed markaa maanta ee laga hadlayo Somaliland, dooddu ma aha oo keliya waxa dhacay 2025 amba 2026.
Sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eego eegana siibkana saar.
Dooddu waxay dib ugu laabanaysaa 26-kii Juun 1960-kii, midowgii 1-dii Luuliyo iyo sidoo kale go'aankii Somaliland ee 1991-kii. Halkan ayaa dugmatigu noqday mid aad u xiiso badan. Maraykanku wuxuu sheegay in Geeska Afrika uu yahay meel juquraafi ahaan aad muhiim u ah, sababtoo ah wuxuu isku xidhaa Afrika, Bariga Dhexe iyo marinada badda. Dugmatigu wuxuu sheegayaa in Geeska Afrika uu muhiim u yahay amniga marinada badda iyo sidoo kale hawada reer galbeedka, islamarkaana uu leeyahay muhiimada istaraatiiji ah oo la xidhiidha difaaca danaha reer galbeedka ee Badda Cas. Haddaba saaxiibayaal, bal halkan aan yara istaagno. 1960-kii Maraykanku wuxuu si rasmi ah u qorayey in Geeska Afrika uu muhiim u yahay amniga Badda Cas. Maanta 60 sano kadib, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay mar kale noqdeen meel ay ku kulmaan danaha Maraykanka, Israa'iil, Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee dalka Yemen. Tani waxayna tusaysaa in juqraafi ahaan Muhiimadda gobolku aysan ahayn wax maanta soo baxay. Dukumentigu wuxuu sidoo kale si faahfaahsan uga hadlay himiladii Soomaalida ee loo yaqaanay Midowgii Shanta Soomaaliyeed. Maraykanku wuxuu sheegay in wacyiga qaran ee Soomaalida uu la socday rabitaan ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed lagu mideeyo hal dal. Himiladaasi waxay taabanaysay Soomaalida ku noolayd Jamhuuriyadda Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo France Somaliland. France Somaliland waa dhulka maanta loo yaqaano Jabuuti. Qoraalka hoose ee dukumentiga ayaa xitaa sharaxaya in fikradda midowga shanta Soomaaliyeed uu si toosa oo aan leexleexad lahayn u sheegayey in Soomaaliya lagu daro qaybo ka mid ah dhulka Etoobiya, France Somaliland iyo sidoo kale qayb ka mid ah dalka Kenya. Haddaba Maraykanku wuxuu u arkayay arrintaasi inay tahay mid abuuri karta khilaaf weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Sababtu waxay ahayd in Etoobiya u aragtay himiladaasi khatar ku wajahan dhulkeeda iyo amnigeeda. Soomaalidu dhinaceeda waxa ay ka baqaysay in Etoobiya ay doonayso inay ku fido dhulalka Soomaalida. Sidaasi ayay labada dhinacba ay u noqdeen ilo waaweyn oo xiisadii ka dhalato. Haddaba markaa maanta ee la joogo, maxaa isbedelay? Xaqiiqatay waxaa isbedelay wax badan. Eritrea maanta waa dal madax bannaan. Jabuuti sidoo kale waa dal madax bannaan. Soomaalida Itoobiyana waxay maanta ka mid yihiin Etoobiya. Soomaalida Kenyana waxay ku nool yihiin gudaha dalkaasi Kenya. Soomaaliya lafteeduna waxay muddo dheer la tacaalaysay burbur siyaasadeed, dagaallo, kala qaybsanaan iyo nidaam federaal oo ay ka jiraan maamul goboleedyo badan. Saas darteed, himilada ee 1960kii ahayd in shanta Soomaaliyeed la mideeyo maanta waxa ay la kulantay xaqiiqo siyaasadeed oo aad uga adag tii 60kii. Waxaa xitaa gudaha Soomaaliya ka dhacay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyn, oo Soomaaliyadii ee lagu midoobay ayaaba maanta u qaybsan maamullo ku dhowaanaya 10-ka, midna aanu ka amar qaadan dowladda dhexe. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, haddii khariiradda siyaasadeed ee Geeska Afrika uu sidaasi isu beddelay, Somaliland maanta xaggee ayay kaga jirtaa khariiraddaasi? Somaliland waxay 1991kii ku dhawaaqday inay dib la soo noqotay madax bannaanideedii muddo ka badan 30 sano, waxaanay dhisaysay hay-ado u gaar ah. Waxay yeelatay dowlad, baarlamaan, ciidan boolis iyo nidaam doorasho iyo hay-ado maamul oo shaqeeya oo ka shaqeeya dhulkeeda. Laakiin caqabadda ugu weyneed waxay ahayd aqoonsi caalami ah. Muddo dheer Somaliland waxay lahayd maamul dhab ah, laakiin ma lahayn dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmiya u aqoonsan. Arrintaasi waxay isbeddeshay 2025.
Official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
26kii Disembar 2025, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Jumhuuriyadda Somaliland. Tani waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo Somaliland muddo dheer ay sugaysay. Laakiin waxa aqoonsigan ka dhigay mid xasaasiya ma ahayn oo keliya inuu ahaa aqoonsi. Waxaa kaloo muhiim ah wakhtiga uu dhacay. Arrintan waxay timid xilli Bariga Dhexe uu galay xaalad amni oo aad u adag. Badda Cas waxay noqotay goob muhiim ah. Baabal Madabna wuxuu noqday meel ay maraakiibta ganacsiga iyo ciidamada caalamkuba ay si gaar ah isha ay ugu hayaan. Yamanna waxay sidoo kale noqotay qayb ka mid ah loolanka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Marka ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay, dad badan waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: maxay Somaliland uga dhigan tahay Israa'iil marka loo eego dhinaca amniga iyo juqraafiyeedka? Jawaabtu waxay dib inoogu celinaysaa hal meel. Magaalada Berbera maanta ma aha oo keliya magaalo xeebeed ku taalla Somaliland. Waxay ku taallaa meel aad ugu dhow Gacanka Cadmeed iyo marbiyoodka Baabal Madab. Waa meel isku xidhaysa Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Waxaa intaasi dheer, Garoonka Berbera oo leh runway aad u dheer iyo sidoo kale dekedda Berbera oo si weyn loo horumariyey. Dowladda Imaaraadka Carabtu muddo dheer waxay ka lahayd dano aad u weyn Berbera. Waxaa jira heshiisyo iyo maalgashiyo ballaadhan oo dekedda iyo garoonkaba ee lagu horumarinayey. Laakiin maanta su-aashu waxay noqonaysaa, Berbera ma noqon kartaa meel ka badan deked ganacsi oo keliya? Wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa dhowaan soo saaray baadhitaan ku saabsan ballaadhin ka socota garoonka Berbera. Le Monde wuxuu sheegay inuu baadhay sawirro dayax-gamceed oo muujinaya dhismooyin iyo sidoo kale qoditaanno ka socda agagaarka garoonka tan iyo Oktoobar 2025. Wargeysku wuxuu sheegayaa in ila amni ay u fasireen qaar ka mid ah dhismayaasha inay noqon karaan goobo ee kaydinta rasaasta aba shidaalka ah. Le Monde wuxuu sidoo kale sheegay in dhismaha ay waddo Imaaraadka Carabta ayna suuragal tahay in xarumahaasi ay faa'iido u yeeshaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Laakiin halkan waxaa muhiim ah in la kala saaro waxa la xaqiijiyey iyo waxay warbaahintu sheegtay. Wargeyskan warbixintiisu waa baadhitaan, ma aha bayaan rasmi ah oo Maraykanka, Israa'iil ama Imaaraadka Carabtu ay ku yidhaahdeen waxaan Berbera ka samaynay saldhig military oo wada jira. Sidoo kale mas-uuliyadda Somaliland iyagu dhinaceega waabay beeniyeen in Israa'iil saldhig military ay ka dhisanayso gudaha Somaliland. Sidaas darteed xogta saxda ah waxay tahay danaha amni iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada in ay jiraan, laakiin sheegashada saldhigga military oo rasmiya waa arrin weli muran iyo warbixinno kala duwan ay ka jiraan. Haddaba halkan waxaa ku jira mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warbixinta. Maraykanku wuxuu Jabuuti ku leeyahay Camp Lemonnier oo ah saldhig muhiim ah oo howlgallada ciidamada Maraykanka Afrika muhiim u ah. Laakiin Jabuuti waxay sidoo kale martigelisay saldhigyo military oo uu ka mid yahay saldhigga ugu weyna Shiinaha. Saas darteed Maraykanku wuxuu ku jiraa xaalad istaraatiijiya oo aad u adag. Dhinaca kalena waa saldhigga Maraykanka, dhinac kalena waa joogitaanka militariga ee Shiinaha. Waxay taa dheer xaaladda Yemen iyo khatarta Baabal Mandab. Saas darteed haddii Maraykanku uu raadinayo meel kale oo uu ka howlgalo ama uu ka helo fursad istaraatiiji ah, Berbera waxay leedahay dhowr faa'iido oo gaar ah. Waxay ku taallaa meel u dhow Yemen, waxay ku taallaa meel ka fog saldhigga Shiinaha ee Jabuuti, waxay leedahay garoon dheer, waxay leedahay deked, waxayna leedahay xidhiidh wanaagsan oo ay Somaliland la leedahay Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Laakiin mar kale waa inaan caddaynaa, ilaa hadda ma jirto go'aan rasmi ah oo Maraykanku ku shaaciyey inuu Camp Lemonnier uu ka guurayo oo saldhigga Jabuuti uga guurayo Berbera ama uga wareegayo. Waxaa jira danayn iyo booqashooyin iyo warbixinno arrintaasi ku saabsan, laakiin go'aanka rasmiga ah waa arrin kale. Haddaba haddii Maraykanku uu Somaliland u arko meel istaraatiiji ah, su'aashu waxay noqonaysaa, maxaa aqoonsiga Maraykanka ka hortaagan? Arrinta doodeeda waxay gaadhay gudaha Koongareeska Maraykanka. Waxaa jira sharciyo iyo qaraaro lagu soo bandhigay aqalka wakiilada iyo aqalka sare ee Maraykanka oo ku saabsan Somaliland. Mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan waa HR oo lagu magac daray Republic of Somaliland Independence Act. Sharcigan wuxuu soo jeedinayaa in Maraykanku Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Taasi waxay tusaysaa in doodda Somaliland aysan hadda ku koobnayn Africa. Waxay gaadhay Washington DC.
On the matter of Somaliland, we have no announcement.
Markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, dad badan ayaa ka hor yimid. Qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Muslimiinta ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada Israa'iil. Waxay ku doodeen in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, ayna tahay in la ixtiraamo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Laakiin Maraykanku wuxuu qaatay mowqif ka duwan kan qaar badan oo ka mid ah dalalkaasi. Washington waxay difaacday xaqa Israa'iil ay u leedahay inay samaysato xidhiir diblomaasiyadeed ama ay aqoonsato cid ay rabto. Laakiin taas macnaheedu ma ahayn in Maraykanku markaasi si rasmiya u aqoonsaday Somaliland. Haddana waxay muujisay in Washington aysan qaadan mowqif la mid ah Kan dalalkaas sida adag uga soo horjeedsaday aqoonsiga Israa'iil ee Jumhuuriyadda Somaliland. Haddana aynu u gudubno dhinaca Etoobiya. 1960kii Etoobiya waxay ahayd boqortooyo awood leh oo gacanta ku haysay Eritrea, laakiin maanta xaaladda gebi ahaanba way ka duwan tahay taasi. Eritrea waa dal madax bannaan, Itoobiyana waxay noqotay dal aan lahayn xeeb u gaar ah, dadkeeduna wuxuu dhaafay 130 milyan. Dalka intaasi la egi wuxuu u baahan yahay marin ganacsi oo badeed oo joogtaa. Sidaas darteed Etoobiya waxay raadinaysaa marin badeed. Jabuuti ayay muddo dheer ahayd oo ahayd marinka ugu muhiimsan ee Etoobiya, laakiin Addis Ababa waxay doonaysaa inay hesho fursad kale. Halkaasi ayayna Somaliland soo gelaysaa. 2024 Etoobiya iyo Somaliland waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo dhaliyey muran weyn oo gobolka ah. Heshiiskaasi waxaa lagu sheegay in Etoobiya ay heshay marin badeed, iyadoo Somaliland ay filaysay inay hesho aqoonsi. Inkastoo heshiiskaasi aan u hirgelin sidii markii hore la filayey, haddana wuxuu muujiyey in Etoobiya ay diyaar u tahay inay si toosa ula macaamusho Somaliland si ay u hesho marin badeed una aqoonsato dhinaceeda. Taasi waa arrin aad muhiim u ah, sababtoo ah Etoobiya maanta ma haysato waxa Etoobiya ay haysatay 1960kii oo ah marin badeed oo u gaar ah. Haddaba bal aan isku xidhno labadan xilli. 1960kii Maraykanku wuxuu qoray in Etoobiya iyo Soomaalidu ay ku jireen khilaaf la xidhiidha dhulka, amniga iyo marinbadeedda. Maanta Etoobiya weli waxay leedahay baahi istaraatiijiya oo dhinaca marinbadeeda. 1960kii Maraykanku wuxuu sheegay Jabuuti ay muhiim u tahay Etoobiya sababtoo ah tareenka iyo dekedda. Maanta Jabuuti weli waa marin muhiim u ah Etoobiya. 1960kii Maraykanku wuxuu sheegay Geeska Afrika uu muhiim u yahay Badda Cas. Maanta Badda Cas iyo Baabal Mandab waxay noqdeen meel aad muhiim ugu ah amniga caalamka. 1960kii Maraykanku wuxuu ka walwalsanaa Midowga Sofiyeed. Maantana Maraykanku wuxuu si weyn uga walaacsan yahay Shiinaha. 1960kii Somaliland waxay ahayd dal cusub oo madax bannaan ka hor midowda Soomaaliya. 1991kiina Somaliland waxay dib la soo noqotay madax bannaanideedii. 2025na Israa'iil ayaa aqoonsatay. 2026na indhaha quwadaha waaweyn waxay mar kale ku sii jeedaan dekedda Berbera. Taasi waa halka ay sheekadu iskaga xidhmayso. Somaliland maanta waxay haysataa waxyaalo dhowr ah oo ay 1960kii haysatay iyo waxyaalo cusub oo ay 1991kii kadib dhistay. Waxay leedahay dhul ay maamusho, waxay leedahay dowlad iyo hay'ado, waxay leedahay ciidamo, waxay leedahay deked muhiimah, waxay leedahay garoon diyaaradeed oo ah garoonka diyaaradeed ee Berbera oo ah mid istaraatiiji ah. Waxay leedahay xidhiidh ay la leedahay Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waxayna hadda haysataa aqoonsiga Israa'iil. Dhammaan arrimahaasi waxay Somaliland siinayaan miisaan ka duwan kii ay lahayd tobanaan sano ka hor. Dhinaca Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Dowlado badan oo caalamka waxa ay weli taageeraan midnimada iyo midnimada dhuleeda Soomaaliya, laakiin dhinaca Somaliland waxaa taagan dood kale. Dooddu waxay leedahay: waxaan xorownay 1960kii, waxaanu midownay Soomaaliya, waxaanaanu 1991kii dib la soo noqonay madax banaanidii kadib burbur iyo dagaal. Saas darteed Somaliland aqoonsiga caalamka waxay u aragtaa in lagu xaqiijinayo xaqiiq siyaasadeed oo muddo dheer ay dhisaysay. Saaxiibayaal, markaan dhammaan xogtan isku geyno, waxaa muuqatay Somaliland maanta ku taallo meel ay danaha quwadaha waaweyn ee isu soo gaadheen. Israa'iil waxay Somaliland u aragtaa meel istaraatiijiya, Imaaraadkuna wuxuu leeyahay dara xooggan oo Berbera ah, Itoobiyana waxay u baahan tahay marin badeed. Maraykanku wuxuu danaynayaa amniga Badda Cas iyo Baabal Mandab iyo sidoo kale tartanka Shiinaha uu kula jiro ee Geeska Afrika. Dhinaca Soomaaliyana waxay isku dayeysaa inay ilaaliso waxay ku sheegto midnimada dhuleed. Markaa waxaa taagan su'aal aad u weyn: Somaliland ma ku jirtaa marxalad cusub oo taariikhi ah? Jawaabta waxaa laga yaabaa in sannadaha soo socda ayna siin doonaan, laakiin hal xaqiiqo ayaa maanta muuqata: Somaliland 1960kii xornimadeeda ayay qaadatay.
1991-kiina dib ayay la soo noqotay madax banaanideeda. 2025-na waxay heshay aqoonsigii ugu horreeyey ee caalami ah. Maanta waxay ku taallaa meel istraatiijiya oo quwadaha waaweyn aysan iska indhatiri karin. Dukumentiga Maraykanka ee 1960-kiina wuxuuna tusayaa in Washington ay fahansanayd muhiimadda Geeska Afrika in ka badan 60 sano ka hor. Maanta su-aashu waxay noqonaysaa: Maraykanku ma ka dhigi doonaa aqoonsiga Somaliland tallaabada xigta? Haddii taasi dhacdo, waxay noqon kartaa dhacdo beddesha siyaasadda Geeska Afrika, waxayna saamayn kartaa Somaliland, waxay saamayn kartaa Soomaaliya, waxay saamayn kartaa Etoobiya, waxay saamayn kartaa Jabuuti, waxayna xitaa qayb ka noqon kartaa loolanka weyn ee u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo quwadaha kale ee ku loolamaya Badda Cas. Saasi darteed, sheekada Somaliland maanta keliya maaha sheeko ku saabsan aqoonsi, waa sheeko ku saabsan juqraafi, deked, Badda Cas, Baabalmandab, Etoobiya, Israa'iil, Maraykanka iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Waxaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Qarsoon. Haddii aad rabto inaan sii wadno baadhitaano ee dukumentigan taariikhiga ee Maraykanka ah iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, nala soco barnaamijyada dambe. Janaalka Xogta Qarsoonna subscribe dheh. Aad iyo aad ba mahadsantihi, daawadayaal.